Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi, meel kastaa dunida dacaladeeda joogtaan, khayr iyo wanaag fara badan baa idin rajeynaya. Waqti kasta idin tahay wanaagsan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim hordhac ayay noqonaysaa, maadaama hal maalin ama 2 maalin ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu caafimaad, barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, sidoo kalena inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta khayrka iyo barakada ku jirta bisha barakeysan. Muuqaalkan aad daawanaysaan, axbaabi, wuxuu ku socdaa bahda suuqyada online-ka ama online trading ama reer financial market, dhalinyarada ayuu ku socdaa. Marka soo dhawaada axbaabi dhalinyaroy. Axbaabi, waxaad maqashaan in 90% dhalinyarada trading ku cusub ay ka baxaan 90 cisho gudahood, ay suuqa ka baxaan kuna khasaaraan lacagtoodii 90% ka mid ah ay ku khasaaraan. Sidoo kalena ay waxa weeyaan ay lacagtooda iyo waqtigooda iyo maskaxdooda ay lose gareeyaan. Sidoo kale waxaa maqashaan 90% tradingku inuu yahay mindset. Dhammaan weeraha iyo ereyaha, ereyada iyo ama orahahaas oo dhan waa xaqiiqo iyo run jirta. Marka ma rabo inay idinka cabsi geliso in tradingka meel 90% dadku ku khasaaraan oo lacagta lagu lumiyo oo lagu wareero inay tahay, inay idin cabsi geliso ma rabo. Marka waxaa su-aal ah: yaa wey dadka khasaara 90%ka baxaa? Dadka baxaa ma aha real traderska, maaha, waa dadka cusub oo islamarkaana qof markuu cusub yahay ego wax la dhahaya ku jira. Marka egoda ama cilmiga yar qofka hayo wuxuu u malaynaya inuu suuqii aqoon badan u leeyahay ama khibrad ahaan uu isku filan yahay. Marka maadaama uu isu malaynayo qof isku filan khibrad ahaan, waxaa ku dhacaya yani egodiis ayuu la ciyaaraya. Qofkaas ma oga inuu wax ka dhiman yihiin. Wuxuu leeyahay: "Anigu suuqa waxaan ku jiray 6 bilood, 8 bilood." Sidoo kale mindsetka iyo mentality uu ku fikirayo qofkaasi ma aha mid saxan. Wuxuu ku fikiraya ama dadka normal peopleka ama dadka dhammaan tradingka fikrad ah waxay ka haystaan meel cash degdega ama lacag degdega laga helo, sidoo kale daqiiqad iyo degdeg millionaire lagaga noqdo. Marka xaqiiqada sidaa waa ka bedelan tahay oo realityga suuqa expectationka qofku qabo iyo reality way kala duwan yihiin. Marka ma aha wax Soomaalida iyo dhalinyaradana ku gooniya ma aha, ee wax ummadda dhan ay aaminsan tahay weeye, oo quick skim money, qofka meesha lacag degdega meel laga helo, degdegna millionaire lagula noqdo. Oo dhalinyarada inta dhowrka sano ku jiraysa tradingka, inta badan su-aalaha ugu badan oo layna weydiiyo waxa weeyaan: "Tradingka intee boqol oo kun baad ka shaqaysay? Million dollar ma ka gaartay? Haye, maxaa lacag intee leeg baa ka heshay? Millionaire ma tahay?" Maxaase ku weydiinayaan? Because waxay si u fikirayaan ayaa waxay tahay meel lacag degdega laga helo, sidoo kalena degdeg millionaire lagaga noqdo. Xaqiiqaduna sidaa way ka duwan tahay iyo reality. Qofka ku dhex jira ayaa og realityga businesska. Marka businesskan online tradingku wuxuu la mid yahay high quality performance jobska, shaqooyinka la dhaho, oo sida pilotka, dhaktarnimada, injineernimada, kuwaas ayuu la baxyahay. Atleetka iyo dadka kubadda cayaara ama lacagaha faraha badan ka qaata ka sameeya, dadka ayuu la mid yahay. Marka dadkaas maxay soo maraan? Training fara badan, 20 sano waxbarasha wax ka badan waxay soo maraan, training fara badan. Waxa weeyaan qofkan lagu diyaarinayo ninka pilotka duulinaya, dee waxbarasho iyo training fara badan ayuu soo maray si uu loogu aamino diyaaradda inuu hawada mariyo. Ninka dhakhtarka ee qalliinka wadnaha sameynaya wuxuu soo maray waxbarasho fara badan iyo tababar fara badan oo ku filan si uu qalliin ugu sameeyo qof kale bini aadana, waxa weeyaan si ugu sameeyo. Marka axbaabi, ninka injineerka 20-ka dabaq is saaraya sidaas lamid ah. Innagana real lifeka tradingku wuxuu la mid yahay nolosha caadiga ayuu ka mid yahay. Oo nolosha caadiga ah qofka 20 sano ayaynu wax soo baranaa si aynu dhowr kun dollar, less than $1,000 aynu ugu shaqeyno ama dhowr boqol dollar. Sidaas lamid ayuu tradingku la mid yahay. Ganacsiyadana guuleysta ama ganacsatadana guuleysta waxay soo maraan wax la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, waxay soo maraan wax la yidhaahdo tababar bay soo maraan ama meel hoose ka bilaabaan. Oo dadka businessyada guuleysanaya ama ganacsatada guuleysta ah waxay qaataan waqti dheer ayay ku qaadataa inay millionaires noqdaan, 40, 50 sano, 30 sano wax ka badan ay ku qaataan. Innaga dhalinyaradana tradingka ku jirana waxaynu ka yarnahay 20-kii sano. Qofkeena ugu weyn baa 30 gaaray, ama waynu ka yarnahay 20-kii sano. Marka dad teenage ah oo dhalinyara. Marka maxaa inaga dhiman? Waxa inaga dhiman wax la yidhaahdo mindsetka qofka dhisan yahay, mentalitygiisa iyo mindsetkiisa, qaabka uu fikrayay in la saxo, sidoo kalena qaab saxan uu qofku u fikrayo. Marka qaab saxan inuu qofku u fikrayo waxay ku keenaysaa in uu information saxan mataqaanaaye inuu yani businesska ku guuleysto ayay keenaysaa. Marka idinma lihi meeshan 90% waa lagu khasaaraa, 20 sano waxbarashada idinka qaadanaysaa oo idinma cabsi gelinayo, laakiin inaad sidaa u fikirtaan ayaa ah mindsetka saxan. Waan doonayno dhalinyarada inaan yani ku tashkiilino ama fahamsiino, waxa weeyaan ka caawino, because qofka hadduu mentality ama mindsetku ka qaldan yahay, waxa weeyaan waxaa ka qaldamaya businesskiisii oo dhan ayaa qaldamaya, waxaa qaldamaya guushiisii oo dhan ayaa qaldamaysa, guushiisii oo dhan ayaa qaldamaysa. Marka.
Waxaa dhacaya qofku inuu niyad jabo oo degdeg oo lacag markuu khasaaro uu niyad jabo, oo trading oo dhan wuxuu u maleeya wax khariban oo lacag lagu khasaaray. Marka axbaabi, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba ugu talagalnay in dhalinyarada mindsetkooda ku saxno. Waxaa laga yaabaa inuu demo 3 bilood qofkan ku jirno arkaas wuxuu leeyahay waxaan furanayaa demo challenge iyo shirkadahan akoonna ka qaadanaya, waxaan samaynaya, waxaan samaynaya, suuqana tababar ku filan ma soo marin. Marka suuqa wuxuu kaaga baahan yahay elaborate practice fara badan iyo waxa weeyaan mindsetkaaga inaad dhistid oo qaabka u fakaraysid inay qaab tahay saxan, sidoo kalena mindset ahaan aad dhisan tahay. Haddaad mindset ahaan dhisnayn, lacagta waxaad ku noqonaysaa burcabadeed. Burcabadeed waxaa weeye qofku lacag markuu degdeg soo helo, waxaa arkaysaa 2 maalin ama 3 maalin uusan lacagtii hayn karin, ama waxyaabo badan oo khariban oo noloshiisa ah. Lacagtii la rabo in noloshiisa hagaajiso inay noloshiisa xumayso ayaa suurtagal ah because of mentalitygiisu ma dhisna. Marka dadka successful traderska ama real traderska ahi waa dad nolosha qeybaheeda kala duwan ka dhisan, mentalitygoodu saxan yahay, qaab saxan u fikiraya, sidoo kalena suuqa xog saxan ka haya iyo tababar ku filanna soo maray. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad u diyaar garoodid 20kii sano waxbarashada u ogoleyd in 10% ka mid a 20ka soo yaan wadi 10% ka mid a u ogolow tradingka si aad u noqotid successful trader ama real trader. Saasay kaaga baahan tahay. Laakiin aan iska dhilino quick skim moneyga, lacagta degdega lagu helo, mana ka helaysid, waa ku khasaaraysaa, waana suuqana waa ka niyad jabi doontaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid tahay mentalityga ama mindsetka rabno inaan dhalinyarada ka saxno, waxa weeyaan sida saxan inay u fikiraan ama bulshadeena aan ku tashkiilino. Waxaan inuu ka mid yahay real lifeka caadiga ah. Real lifeka caadiga ah dadka successfulka ah waa 10% wax ka yar oo nolosha fieldiyada kale oo dhan ku guuleystay waa 10%. Tradingkuna waa sidaas oo kale. Qofka successful traderka ah waa qof meelo badan ka dhisan, tababar fara badan soo maray ayuu noqonayaa. Marka idima lihi wax badan baynu ku qaadanaysa haddaa informationkii saxda ah heshid, qof mentor oo ku caawiya, waqti kooban ayay kugu qaadan doontaa in aad baratid, waxaana aad perfect ku noqotid kuna guuleysatid. Marka axbaabi, waxaan u sameynay meel ama madal. Groupka hore waxaan ku sheegay maalin live forecasting, laakiin hadda waxay noqotay in gooni u duubo because of muhiimadeeda. Marka axbaabi, waxaan u sameynay trading club oo YouTube-ka magaciisa wata oo dhalinyarada ku caawinayno mindsetka iyo fikirka saxan ee tradingka aan kaga caawinayno. Marka axbaabi, waxaan u bixinay trading club magacan YouTube wata. Waxaan ugu horeeya guidelines iyo shuruucda looga baahan yahay meesha, yani si ay u noqoto meel qurux badan oo dhalinyaradu si qurux badan ay ugu wada shaqeyso, iskuna fahanto, waxna ku barato, waxna ugu practical garayso. Marka shuruucdan iyo qofku akhrinaya guidelineska iyo ruleska, kadib markuu soo gudbo meeshan ay ku qoran tahay traders setup, waa meesha dhalinyaradu ay iskula wadaagaan afkaartooda iyo aragtiyahooda maalintaa, sidoo kalena wax isku weydaarsadaan halkan waayo. Waxaa kaaska dhalinyaradu every day London markay shaqada soo galaan in ay soo update garaynayaan waxa weeyaan suuqa ay siday uga fikrayaan. Sidoo kale aniga halkan meeshan setup h ku qoran tahay waxaan kula soo wadaagaa dhalinyarada waxa la yidhaahdo daily setupskayga iyo weekly forecastingka aynu hadda samayno. Halkan ayaan soo geliyaa. Waxaa ka arkaysaan in muuqaalkii u dambeeyay weekly forecastingka in halkan soo gelin. Sidoo kale trades and entries ayaa qolka sii xigaa saddexaad noqonaya. Waa meesha tradeyada aan qaadano ay halkan kusoo post garayna ama weekly reportska, si dhalinyaradu ay wax uga faa'iidaan tradeska, yani quality leh oo aan ku guuleysan, ama si ay wax uga bartaan ayaa halka reportskooda kula soo wadaaga. Meesha profit and result ku qoran tahay, dhalinyarada ayaa iyadana waxay sameeyaan in ay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, profitkooda ay soo bandhigaan, ay kusoo geliyaan. Ninkan iyo Aadan Daahir win ratekiisu wuxuu leeyahay 100% win ratio ama 100% waaye. Yani tradesku qaatay iyo dhammaan win gareeyey oo 100 pip ayuu ka qabtay suuqa. Laba trade ayuu qaatay, mid profitkiisa 100%, win ratekiisa 100%. Maasha Allah, week qurux badan ayuu ahaa. Aadan Daahir Yuusuf aad baan hambalyeynaya. Farxaan Aadan waa withdraw buu sameeyey, lacag la soo baxay. Tradeyada ay qaateen waa kuwa. Ninka reportkiisa magaciisa waxaa la dhahaa Luqmaan, aad baan hambalyeynaya Farxaan Aadan. Dhalinyaradan oo dhan qayb kamid ah waa kan Axmed Daahir, profitka ay sameeyeen waay. Cabdalla Saalax reportkiisii. Dhalinyaradu halkan reportyadooda iyo profitka suuqa ka sameeyaan, kusoo diraan asbuuc markuu dhamaado. Sidoo kale challenge-yada demo challengeska shirkadu leeyihiin marka akoomada ka baasayaan halkan ayay soo geliyaan. Sidoo kale qayb demo ayay wadaa iyo wejiga practicalka iyo tababarashada, halkan ayay ku practical gareeyaan demooyinka ay baasiyeen. Sidoo kale meeshan full forex ku qoran tahay waxaa ku jira guidelines, qoraal yar aan raaciyey. Sidoo kale muuqaalka dheer Ustaad Macalimu Forex bilow ilaa dhammaad oo YouTube-ka Ustaad Macalimu ku jira, sababtoo ah meeshaas waa jaamacad waaye. Ustaadku khayr Allah siiye, bulshadiisa Soomaalida uu hagar baxay, wax kasta oo forex iyo online trading la xiriirana wuu kaga hadlay. Marka u malayn maya xataa mustaqbaliyan in loo baahanayo wax muuqaalo dheeraado fara badan oo lasii duubo, because of ustaadka ayaa wax walba dhamaystiray. Marka waxaa laga yaabaa waxyaaba tipska dhalinyarada ku adadkaada inaan weekly callka iyo meelahan ku sharaxno. Inta badan waa kusoo galnaa su'aalaha ku adkaaday live tradingka callka meelahan ugu sharsharaxa qodobada ku adkaada, laakiin mustaqbaliyan u malayn maayo in loo baahan yahay wax mataqaanayay qodobo ah oo dhiman oo haray oo hadda la duubi doono. Aniguna ma badin doono technicalka because of 80%ga mindsetka ah ayaa dhalinyarada guushooda qayb weyn ka ah. Marka taasaan xooga saari doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan lacala halkaan soo gelin doonaa full forex. Marka backtest meesha ku qoran tahay Waa meesha iyadana dhalinyaradu backtesting ku sameeyaan markay wax bartaan. Qayb waa bilow, qayb waxay sameynayaan trading bay dhisayaan. Ninkan oo kale day, Cabdiwaaxid Toox oo kale trade qaatay, sagaal ka mid ah ayaa win ahaa, hal baa khasaare kaga dhacay. Marka uu win garaynaya, yani uu practice garaynaya, perfect ilaa uu ka noqonayo. Ninkan oo kale, Maxamuud Saciid Hayaan, aad baan hambalyaynaya. Waa nin yar oo fariida, waa nin yar weeye. Waxa weeyaan practical fara badan ayuu sameynaya, every day backtesting uu sameeya. Wuxuu dhaadhicinaya qodobadii zoneskii, trendigii iyo khawaarismigii suuqa uu ku soconayay ayuu rabaa inuu perfect ku noqdo. Meeshan "Get funded" ay ku qoran tahay, hundred waa shirkadaha demo challenge iibiyo mid kamid oo account free ah. Hadda kahor ayaan soo geliyay, ma muuqaalka u horreeya YouTube soo geliyay oo ahaa dhalinyarada aan leeyahay ka faa'iidaysta akoonka 100,000 oo freega ah oo competitionka akoonna free ayaa ku helaysaa. Sidoo kale meeshan ay ku qoran tahay crypto updateska, Bitcoin iyo crypto ayaan soo gelinaa. Meeshan ay ku qoran tahay qolkan kale u dambeeya questions, dhowaan ayaan sameynay. Waxaan ugu talagalay hadda day case studyga 50 minute euro jiisa oo hal pullback saxnayn USD CHF waa kaga jawaabnay. Insider zoneka isoo weydiinaya waa kaga jawaabnay. Sidoo kale Cabdirasaaq aad baan hambalyaynaysa, qurux badan buu soo diyaariyay su-aalihiisa, isagana waa ka jawaabi doonaa. Yaxye su-aalo isagana soo geliyey waa ka jawaabi doonaa isagana. Marka qayb ama cod baan ku duubaya, ama cod baan kaga soo jawaabaya, ama qoraal baan kaga soo jawaabaya, ama call baan ka gelinaa, qaab ay ahaataba intaasaan kaga jawaabayna. Marka axbaabi, qolku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qayb team work oo dhalinyaradu tradingkii iyo technicalkii iyo waxaa la xiriirta, iyo qayb fund u heli lahaayeen, iyo qayb mindset developmentiga. Marka mindset development iyadana waynu dul istaagaynaa, qaybahay ka kooban tahay waynu dul istaagaynaa. Mindset developmentiga waxaa ugu horeeya qaybta la yiraahdo inta badan morning routine. Qolkana ugu horeeya morning routine waxa weeyaan soo qofka subaxdiisa hore inuu ka adkaado inteeda hore subaxda. Marka inta badan waxaa lagu bilaabaa application morning routine la dhaho ayaa jira, buugga Miracle Morning ayuu la socdaa, oo waxa weeyaan lagu aroortaada hore 60 caado ayuu leeyahay ku bilow. Silence iyo affirmation iyo gaalo waxaas ugu jirta, laakiin innaga cibaada inagu jirto oo salaad subax baan tukanaa. Keliya salaadaada khushuuc ku tuko, Ilaahayna rabbinimo u muuji inuu Ilaahay si fiican u caabudo. Affirmationsku waxa weeyaan iyagana in qofka hadallo positive uu ku celceliyo oo waan guuleysanaya, waan awoodaa, waan karaa, oo maskaxdiisa strong ka dhigaya. Sidoo kale visualization ayaa jira oo isagana ah in qofku sawirto hadafkiisa uu xaqiiqoobay oo reality uu la nool yahay ah, uu dareenkaa dareemo. Waxay ka caawinaysaa maalintiisu in ay guuleysato. Exercise ayaa jira isagana oo qodobka saddexaad, Safers ayuu usoo gaabiyay ninka qoraaga buugga. Exercise waxa weye qofku inuu jimicsi sameeyo aroortiisa hore oo dhidid ka keeno, wasakhda jirka ka saaro. Reading ayaa jira oo ah akhris, qofku inuu sameeyo oo book maalintii 5 page, 2 page, 20 page, wixii aan cibaadada ahayn, Qur-aanka ahayn, akhriyo. Scribing, in journalka sameeyo. Inta badan waxaa fiican in habeenkii lasii sameeyo si uu qofku mataqaanaa maalintiisa uga caawiso. Marka meeshan buug kale bay ku qoran tahay, buug fara badan baa ku jirta, Qur-aanka tafsiirka, Qur-aanka qofka yani qur'aanku waa mucjizo. Qur-aanku isagu de waa cibaado, waana dee waxaan dhan wax kastoo la akhriyo Qur-aanka ugu khayr badan, isagana wax walba way ku jiraan nolosha. Buuggan Fakar Hodan labaa ku jira, Mucjisada Aroortii, 10-ka Fure ee Guusha, bugaag fara badan baa ku jira, qaar fara badan oo kusoo guri doona. Halkan live trading ku qoran tahay, dhalinyarada ee calliska qodobada ku adkaada ayaan kula jilciyaa. Sidoo kalena iyaguna way dee calls bay kasoo galaan ama live trading bay ku sameeyaan ama waxyaabo fara badan bay ku sameeyaan, way ku sheekaystaan, way ku kaftamaan, waa waxyaabo badan bay ku sameeyaan, maasha Allah. Waqti kooban buuna jiraa trading clubku, wiiga horaan sameynaa umalaynaya. Marka maasha Allah, dhalinyaradu wax fiican ayay sameynayaan, si fiican bay isula haystaan. Oo setupskooda hadda haddaa eegtid, setupskoodii bay soo dirayaan, afkaartoodii waxay halkan kula wadaagayaan, iskula wadaagayaan. Waxa weeyaan setupyaday sugayaan, halkanay kusoo wada dirsanayaan magarata iyo London iyo qaabka suuqa u akrinayaan. Waa dad suuqii knowledge iyo khibrad dhisaya waaye. Marka suuqii waxbay ka sugayaan, scenario ka sugayaan, scenariyadii bay sugayaan inay dhacdo. Suuqan buy baa ka sugaya, halkan confirmations kana sugaya, inay dhamaystirmaan baan sugaya, kanaan sugaya, kanaan sugaya. Confirmationka dhamaystirmaana traderskay qaadanayaan oo halkan ay ku qaadanayaan. Marka axbaabi, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan ama weekly, waxaan rajeynayaa mindset developmentiga ama waxaan muuqaalkan iyo qolalkan iyo trading clubkan iyo mindsetka in dhalinyaradu baahi badan looga qabo. Waxaan rajeynayaa in wuxuun laga faa'iiday. Gurigabana waa idin rajeynaya, Allah idin barakeeyo, salaamullah. Gurigabana waa idin rajeynayaa. Iyo waxaan rajeynayaa in aad trading clubkan ama dhalinyaradan ama waxa weeyaan waa meel 100% free ah oo dee mentorship aan ka dhicin, waa mentorship because of yani waxay sameynayaan dhalinyaradu. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada, aniga hadaf iyo ah qof dhalinyara inuu hadafkiisu inuu waxa weeyaan shaqo abuur ay noqoto oo cash flow uu ka helo, oo tahriibka iyo dhalinyarada 30-kii sano u dambeeyey anagu dhibaatooyinka aan dhibaatooyin waa dhibaatooyin aan shaqo ku lahayn, hanjab, tahriib, waxa weeyaan quus iyo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa dhalinyaradu la nooleed. Waxaana keenaya wax badan ayaa naga marka dhalinyarada inta u go'aansata inay hayaankan galaan dhaqaale waxa weeyaan financial tradingka, waxaan rajeynaya inay madashan u noqoto madal caawisa, waxa weeyaan support u noqota, sidoo kalena ay ka helaan afkaar iyo waxa weeyaan iyo ku kobcaan, ku koraan, wax ku qabsadaan. Marka waxaan rajeynayaa inay wax ka badan ka faa'iidaan, real tradersku halka ka soo baxaan iyo millionaire tradersku inay halka soo baxaan.
Waana meel 100% free ah. Waxaan mataqaanaa aniga alxamdulillah suuqan wax igu filan waan ka helaa, wax ka badanna waan ka rajeynaya oo daba u shaqeynaya, u dhididaya, u dadaalaya, ma garateen? Ilahina waan ka rajeynayna. Marka waxaa ii hadafa qof dhalinyaro inuu cash flow iyo waxa weeyaan business u noqoto, wax ka soo galaan, sidoo kalena uu tahriib iyo dhibaato weyn u geli lahaa uu kaga baaqsado. Taas weeye hadafkaygu. Allah idin karaameeyo, Allah idin guuleeyo, weligoban waa idin rajeynaya inay noqoto madal wax badan laga faa'iido, lagu kobco, bulshadu u kobcdo. Marka trading keliya maaha, nolosha oo dhan, sababtoo mindsetka iyo developmentiga iyo horumarinta iyo horumarinta nafeed waxaa u baahan qofka noloshiisa kale oo dhan buu u baahan yahay, trading keliya ugama baahan. Marka hadduu uu dhisan yahay qofku, noloshiisa kale oo dhanna wuu guuleysanaya, successful ayuu noqonaya. Marka axbaabi, Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, guuligoban waa idin rajeynayaa. Aad baan idin salaamayaa, khayr fara badan baan idin rajeynaya.